Runtaha daawadayaal, meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan, waxaanu gudagalaynaa barnaamijka dooda aan ugu talagalnay in aanu isugu keenno qaybo ka mid ah dowladda, gaar ahaan laamaha la xiriira arrimaha dhalinyarada. Doodan ayaa ku saabsan tahriibka dhalinyarada oo sanad u dambeysay aada u soo badanayay. Doodda waxaa igala qaybgalaya mas-uuliyiin dowlo iyo sidoo kale khuburo u dhaqdhaqaaqda arrimaha dhalinyarada, inta badanna xogo badan ka haya. Waxaan soo dhaweynayaa ugu horeyn qof kasta isaga ayaa magaciisa ku bilaabi doona. Waxaa laakiinse nagala qaybgalaya oo ka kala socdaan xarumaha, waxay ka socdaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha sarkaal ka socda, sarkaal ka socda booliiska, iyo sidoo kale saraakiil ka socda dhalinyarada oo iyagu u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa geeska, magacaaga dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Koore Geelle. Aad baan ugu faraxsanaa inaan doodaan oo kale kasoo qayb galo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Darwiish, taliye xigeenka hoggaanka xiriirka dadweynaha iyo xuquuqda aadanaha ciidanka booliiska dowladda Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Axmed Maxamed. Waxaan ka socdaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nashaad Maxamuud. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanka Puntland ee doodana ka qayb galay.
Doodan ayaan gudagalaynaa saaxiibayaal. Waxaynu ugu talagalnay doodan laba qaybood. Qayb ah dhalinyarada kasoo qayb gashay inay afkaartooda, commentigooda iyo waxa ay qabaan iyagoo aragtidooda ah inay ku cabiraan, iyo qayb ah doodaha iyo fikrada iyagu kasoo qayb galay oo laamaha dowladda ka socda qaarkood inay iyagu halkaas ku arkaan ayaan ugu talagalnay. Waxaan ku bilaabayaa Korageela oo ka mid ah dhalinyarada islamarkaana wax badan kala socda tahriibka. Bal su-aasha koowaad, maxaa sababaya in dhalinyaradu ugu badnayd sanadka 2025 ay qulqulaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wari aad baa u mahadsantahay. Niyo waxaa sababaya oo waa shaqo la'aanta baahsan oo ka jidha dalka. Aniga nin dhalinyaro aan saaxiib ahayn oo hadda ka hor tigay baan wacay. Markuu meeshii tigey wuxuu ii sheegay dee waddanka inay ka jiraanin markii loo sinaado shaqada iyo sharciga ayaa wax hagaagayaan. Ninkaas wuxuu ii sheegay in shaqadiina aan loo sinayn, wixii gacan bidixaynu ku jidho, shaqo la'aan baahsani jidho. Marka waxaan anugu ka baqayaa hadda shaqo la'aanta awgeed qofka 30 sano wax soo baranayay oo hadda markii uu meel CV geysto ama meel kale wax geysto la dhaho ama shaqa ma bannaana ama xildhibaankaagii keen ama wasiirkii keen, wixii dowladdii ku kooban tahay, oo laga yaabo beelaha qaarkood iyagoo cashuur bixiyaala 30kii sano ka qayb qaatay difaaca dalka inaysan haddaba matalaad dowladda ku lahayn. Way dee qofkaasoo kale wuxuu sababi kara waa garan kadhaa inuu ama jamhad abuuro ama cararo ama qaxo ama badda isu dhiibo. Marka arrimahaasaas sababay baan isleeyahay oo waxaa sababay dowladduna mas-uuliyad weyn baa ka saaranoo ay ku leedahay.
Maasan tahay. Taliya waa kusoo dhaweynayaa. Taliya waa kusoo dhaweynayaa. Bal booliisku maxay kala socdaan dhaqdhaqaaqa socda ee dhalinyarada tahriibaysa? Maxaa xogana siin ka dhaca?
Booliisku xog badan bay kala socdaan dhalinyarada tahriibaysa. Wixii hadda iyagoo ay ka qaban karaanna way ka qabtaan. Waxayna isla kaashadaan hay-adaha dawliga ah, cadaaladda, baarista dembiyada iyo sidoo kale ururada bulshada, dhalinyarada, haweenka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan kardha sidii looga hortegi lahaa. Waxayna sameeyaan booliisku xafiiska xiriirka dadweynuhu wacyigelin ballaaran oo looga sameynaya dhalinyaradu in ay joojiyaan tahriibka. Sidaas baa booliisku wax uga qabtaa. Wixii kaloo faahfaahin waa guda galaynaa su-aalaha markii loo gudbo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan la joogtaa sarkaal ka socda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada. Waxa ugu weyn ee dhalinyaradu ka cabdaan ay tahay shaqo la'aanta jidha ee dalka. Bal qorshaha dowladda ee ka aadan dhanka shaqo abuurka dhalinyarada, xirfadda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Abshir, soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan su-aasha sii guda galo, waxaan leeyahay horta waxaan u malaynayaa marka ayaamaha kan waxaa soo badanaya waa run tahriibkii. Ayaamahan waxaa jirto xitaa aan maqlaya inay jiraan dhalinyaro badan oo ilaa hadda la la'yahay meeshii ay galeen, inay dhinteen, nolol iyo geerina war aan loo hayn. Wallaahi waa ayaan daro in dhalinyaradii reer Puntland ay maalin walba, khaasatan wallaahi waxaan u malaynayaa reer Garowe haddii lasii fiiriyo, dad badan baa hadda la ii sheegay ayaamahan dhan aan maqlayaa ka tahriibay oo la dhahay nolol iyo geeri mitoona laguma hayo. Maxay ahayto, haddii aan sii gudagalo su-aasha ka wasaarad ahaan, horta niyow waxaa jirtaa dadku badanaa waxay dhahaan shaqo la'aan baa jirta, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ka ra'yi ahaan shaqo la'aan micnihii ilaa heerka micnihii la dhihi karo Shaqo la'aan dabcan waa jirtaa, shaqooyinku waa yar yihiin, laakiin heer macnihii dadka naftooda inay u halligaan lama gaarin. Dadka waddankooda inay aaminaan baa horta reality fiican. Kolle mar walba macnihii hadda ninka halkaa intuu ka tegey oo baddaa galay naftiisa dilay, waddankaaga gaajo ugu dhimaa qaadatay, ha lagu waayo raqdaadii iyo meydkaagii ha la waayo, waddankaaga gaajo ugu dhimaa anuu ka jeclaan lahaa reality. Dadku waa aqoon-yahan, waxbaa la bartay, maxay ahayd heer jaamacadeed baa la gaaray. Qofka inuu haddana dhaho maxay ahayd shaqaan, haddana inuu dhaho macnihii shaqa la'aan baa jirta oo ay haysa, macnihii waxay noqonaysaa wax isaga laftarkiisa mu jeedaa dhowr iyo tobankii sano uu tacliinta lasoo barayay bay khasaaro ku tahay. Waa inuu shaqo qofka isagu laftarkiisa uu abuurtaa, ma aha inuu raadiyo shaqo kale uu dhaho hal i shaqaalaysiiyo. Dadkeena waxaa moodaa inay aaminsan yihiin, ay raalli ku yihiin inay shaqaalo wada noqdaan. War aduu shaqayso, hal abuur la imow, waxay doontaba ha ahaatee. Marka
Laakiinse dad badan waxay qabaan wasaaradda shaqada shaqadaha baa ka socotaa. Bal idinku shaqada aad shaqaaleysiiseen waxaa idin soo mara qorshaha kaga aadan idinka dhankiina ee aad ku yareynaysaan?
Qorshaha wasaaradda markii aan u gudagalo, runtii wasaaraddu waxay samaysay qorshayaal badan, waxay jira siyaasado badan. Waxaa daraaftiya oo gacanta lagu hayaa siyaasadda xirfadaha maxay ahayd shaqo abuurka. Waxay samaysay siyaasadda maxay ahayd waxaa la sameeyey leelinta shaqo baradka. Haddeer bisha sanadkan gudihiisa waxaa jirta dhalinyaro loo sameeyey shaqo abuur, weli sanadku bilow buu ku jiraa. Maxay ahayd marka dhanka wasaaradda markii loo fiiriyo, dee dabcan waxay ka qaadataa door muhiim ah, qorshayaasheedana way ku jirtaa inay sii wado xirfadaha tababarada maxay ahayd dhalinyarada loo sameynayo iyo shaqo abuurkaba.
Soo dhawow. Bal dhalinyaradii iyada waxay qaarkood ku doodayaan in tahriibtu ay tahay xalka keliya ay hayaan oo shaqo la'aanta ay kaga bixi karaan, taasay ku doodayaan. Bal aragtida kasoo horjeeda dhalinyarada qaar ay qabaan oo adoo ka mid tahay in dalka la joogo laga shaqaysto, bal aragtidaas la isu qabadsiinayaa?
Ugu horeyntii waa salaamaya banalka iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin. Barnaamijkan runtii waa barnaamij aad u qurux badan oo loo baahnaa doodaha in la badiyo, wacyigelintana la badiyo. Horta anigu ra'yiga ay dadku qabaan oo ah inay wadanka shaqo la'aan ka jirtaan waa kasoo horjeedaa. Sababtay ku tahay dad dhaqaale haysta oo ladan oo dhaqaale fiican haystaan oo waxbartay baa baxaya. Waxaan aaminsanahay dadka qaybtooda dhalanteedka iyo waxyaalaha la tusayo ee maaragtay meelaha la isku soo duubayo, filmaanta ka socda runtii ee social media dhexdiisa. Waxaan dareensanahay dad badan oo caan ahaa oo social media caan ka ahaa inay intay tahriibeen haddana ay dadkii kale u gacan haatinayaan, sidaas meelaha lasoo marayo hababka ay barayaan. Taasina waxa ay fududeynaysaa inay dad badan ku dhiiradaan, xataa kuwo badan oo baqi jiray markii hore cabsi ku jirtay. Waxaan dareensanahay in sidan oo kale 2015-kii, 16-kii sidan oo kale tahriibtu ay aada ugu badnaa wadanka, mar dhexe uu gaab galay. Waxaan anigu aaminsanahay way jirtaa in maaragtay caqabado wadanka guud ahaan uu ka jiro. Wadankeena waxyaalaha ay dadku tabayaan ma aha shaqooyinka hadda jira kaliya ma aha. Wadanka wadan aan wax soo saar lahayn markuu yahay ee aan dadkiisii iyo maalgashi midna aan haysanin, waxa uu ku dhiiranayaa dadkiisu inay socdaan. Dad badanoo waxaa ognahay wadamo badan oo amni haysta inay sameeyaan, inay socod sameeyaan. Itoobiya ka mid tahay dadkeedu, wadamada Afrika ay ka mid yihiin, wadamo ladan ay ku jiraan. Runtii waxaan aaminsanahay inaysan ahayn taasi, laakiin dooda ay tahay meesha waxa yaala dhalanteedka ay arkayaan wadamada maaragtay horumaray ay ka arkayaan inay isku soo duubaan. Intaa un baan u arkaa qaybtood wadanka wadamadaasi jooga 7 sano, 10 sano, qaybtood 15 sano maanta aan waxba ka haysan oo darow aba baan ognahay oo faamiliyadayada ka mid ah. Marka anigu doodaas dhankayga waxaan qabaa in dhalinyarada iyo dadka u baahan yihiin maanta in loo soo jeesto oo runtii traafika waxaa la dhaho tahriibka uu yahay runtii aafo weyn oo runtii wadankeena soo wajahday, caqabado badanna ay wadanka haystaan, dhaqaalaheena uu guurayo. Waxaan aaminsanahay in arrinkaaseeto ka hortag badan lagu sameeyo.
Qofkii waa arday jaamacad buu ka soo baxay, dhowr iyo toban sano wax baranayay, 4 sano ku daray jaamacadda, shaqo la'aan baa soo wajahday.
Dooda dhalinyaradu waxaa weeye shaqadan weynu baddaan galaynaa. Oo maxaa dooda kaga jawaabaysaan?
Dhalinyaradu runtii dadka shaqeeya dhammaantood, dadka wax bartay, waxay u haystaan keliya in xafiis la fariisto keliya inay shaqo tahay, laakiin wuxuu ku dhiiranayaa waddan shisheeye markuu tago inuu kabaha baalasho, inuu ma taqaannaa ii sheeg kan ugu fiican uu wax kilingareeyo ama nadaafad ka shaqeeyo. Waan ognaa, waana isla soconaa. Keliya waxay rabaan inay arkaan quruxda wadamadaas dadkooda ka shaqaysteen inuu hiiga ka raacay. Waxaan dhihi lahaa dadka sida hala isu dhaamo. Runtii nin aragti leh cidna wax looma sheegi karayo qofka haddiise isaga ka go'nayn. Waxaan qabaa in arrinkan wacyigelin badan laga sameeyo. Dooda tanina runtii doodaha la badiyo noocan oo kale ah.
Daraf kale, Gelow, waxaad qabtaan idinku dhallinyaradiina ah in dad badan oo wax bartay oo dalka wax ku bartay inay xal u aragtaan tahriibka oo dhalinyaradu inay fursada raadiyaan, laakiinse doodaas dood ka soo horjeedaa jidha oo ah in wadanka qofka aan wadankiisa cidna u dhaamin oo wadankiisa uu joogo, tahriibkuna uu yahay halis loo bareerayo. Bal idinku ajaanibka kale ee ka soo horjeeda maxaa doodiinu tahay?
Aad baa u mahadsantihiin. Agaasimahana waa maqlaayey, gabadhaa kaloo sharaftalana waa maqlaayey. Niyow, dadkan horta tahriibaya waa laba qaybood. Haddaan marka anugu guda galo hadda wax yar, hadda aniga nin dhallinyarada tagtay ka mid ah wuxuu ii sheegay 25 sano buu ninkaas wax baranay. Meel kastoo uu CV geystay wuxuu igu yiri markii ugu dambeysay waddanka kaga niyad jabay 15 qof baa soo baxay oo shaqaala rabeen la shaqaalaysiiyo, 15 xildhibaan baa qaatay. Isaga reerkoodu golihii wakiilada wax kuma leh, golihii wasiirada wax kuma leh, madaxweynaha sheegin, taliye isaga iskaba daa. Marka wuxuu qabaa dooda ah aniga haddaan xafiis meel la aado waxa la yidhahaya ama xildhibaankii keen ama wasiirkii keen. Waa dadka 30-kaas sano oo aynu dowladda ahayn cashuur bixiyuu ahaa, difaaca dalku ka soo qayb qaatay, walaalkiisaa ku dhintay, aabbihiis ay bowdada xabadi kaga soo dhacday, cashuur bixiyuu ahaa. Ninkan isagii wax bartay oo firfircoonaa oo shaqayn lahaa markuu meel dabco inuu shaqo ka doonto waxaa la dhahayaa xildhibaan ma wataa mise wasiir ma wataa, dadku matalaad ma wada. Waxaan rabaa marka inaan wax yar u noqdo dowladda ruuxeedu waxaa la rabay inay wacyigelin badan samayso oo dadka Ilaahay baa cadaaladda u haya, laakiin wax isku baandhayso oo hadba qofkii ama meesha matalaad ku leh maaha qofkaan matalaad ku lahayn il gaara lagu fiiriyo. Oo qofkaan marka wuxuu ku leeyahay maxaan baka joogaa 25 sana wax baranay, anigoo aqoonta intaa la egle baa waxaa lagaga keenayaa mid baadiye ama meel dhow oo xaafad kalea laiga keenaya. Waxaan dhahayaa wixii waa isceyrsa. Waa ninkaas hadalka uu yiri oo yiri marka sharciga iyo shaqada loo sinaado baa wax hagaagayaan. Marka ruuxeeda dowladda waxaa la rabaa oo dhalinyarta iyada ruuxeeda ku kalifaysay tahriibta inay dowladdu ruuxeedu wacyigelin samayso, shaqada loo sinaado. Hadda tusaale nagu reer Garowe waan joognaa, hadda gabar wasaaradda ka socota ayaan la joogto, boor la soo dejiyo oo la leeyahay shaqadaasaa loo tartamaya, xilli maa inoo ku dambeysay. Aniga aragtidayda ahaantii waxay ugu dambaysaa oo mareen 2017-kii. Cid hadda boor soo dejisaa ma jiro, wax loo tartamaa ma jiro, wax aqoon lagu helaa ma jiro. Ee wixii xoogaa waxay noqotay dhabarka taabasho, dadkana dee dhabarka lagama wada taaban karo. Boqolkiiba marka 50 dadkii way yaacayaan, waxa dhabarka laga taaban karo ama la maarayn karo waa wax 50 hoos. Marka aniga waxaan qabaa dhalinyartaasu 90% waxaa kalifayo ay u tegayaan waa meel u socday oo mid kale la gacan bidixiyey oo laga dulguuray booskiisii moogtay, oo mid ama ka aqoon liita ama faamil la geeyey. Marka waxaan rabnaa dowladdu inay waxa wax ka bedesho. Ilaahay baa cadaalad leh, wax isku saran soo dho. Dowladdu iyadaa dalka mas'uulka, dalka iyadaa dowlad waa, shacabka iyadaa dowlad waa, iyadaa waxaa laga rabaa inay wax saxdo. Aad baa u mahadsantihiin.